Halkan waa iskuulka Horyaal ee carruurta baahiyaha gaarka ah qaba wax lagu baro. Waxaa laga furay magaalada Dhuusamareebe, waxaana wax ka barta carruurtan oo ah kuwo baahiyo gaar ah qaba, sidoo kalena kasoo jeeda qoysas danyar ah. Waxaa isu xilqaamay iskuulkana aas-aasay haween isu tegey kadib markii ay ka damqadeen carruurtan oo guryaha looga tegayo aana la jaan qaadi karin goobaha waxbarasho ee carruurta caadiga ah ay dhigtaan. Waxa ayna maanka ku hayaan in cudurdaar aysan ahayn in aan wax la bara karin.
Qof kasta oo go'aan qaadataahi, ma jirto xaalad sababi karta in qofku wax baran waayo. Ma jirto xaalad sababi karta in caruur la dhalo, qaar guriga looga tago, qaarna waxbarashada loo diro.
Xamdi Cabdulaahi waa maamulaha halkani, sidoo kalena guddoomiye u ah ururka haweenka ee Horyaal, aas-aasana iskuulkan carruurta wax lagu baro. Waxa ay ka sheekaynaysaa marxaladihii iskuulkani uu soo maray xilligii la furay, ardada wax ka barata iyo sidoo kale adeegyada ay u qabtaan carruurta halkan la isugu keenay.
Magacaygu waa Xamdi Cabdulaahi Warsame, anigoo ah gudoomiyaha ururka Horyaal ahna maamulaha iskoolka Horyaal. Iskoolkan waxaan ku bilownay horta hadda muddo hal sano camal oo iskoolkan furan yahay, laakiin waxaan u malaynayaa sanad kaleeto oo ka horeysana waxaan ku jirnay qabanqaabadan iskoolkan iyo ilmahan sida aan usoo aruurin lahayn iyo qaabkaan u mari lahayn. Alxamdu shukru bilcaalamiin, Ilaahay waa noo fududeeyey anagoo meelo badan usoo marnay ururka curyaamiinta oo maxay ahayd deegaankeenan, anagoo lasoo kaashanay waalidiintii lasoo kaashanay, raadin badan iyo maxay ahayd dayday badan, 27 cunugaan isku keenay. Marka 27 cunugaan haynaa oo meeshaan hadda wax ku barnaa. Waxaan tagnay deegaamo ku heeraarsan degmadeenan, ilmo badan oo baahiyaha gaarkaa qabaa way joogaan. Duruuf jirta awgeedana way awoodi waayeen inay ilmaha magaaladan keenaan. Horta alxamdulilah, annaga Ilaahay wuxuu noo fududeeyey gabdho isku tagay oo deegaankaanaan nahay, cid kore oo na saacidaynaysana ma jirinin. Gabdhaheenaana wax isku aruurinay, ku talagalnay inaan ilmahan wax barno. Ilmihii waa keennay, wax waa barnay. Dadka maanta adduunka joogaawo siyaabo badan ay wax u bartaan.
Axmed Maxamed Jaamac waxa uu ka mid yahay barayaasha halkani, sidoo kalena waa mid ka mid a dadka aragga naafada ka ah. Waxa uuna sharaxaad ka bixinayaa waxbarashadu waxa ay tahay iyo dadaalka loo baahan yahay intaba.
Aqoon darro iyo waxyaabo badan waxay iska jireen, laakiin maanta laga bilaabo ma jirayso. Qof waliba waxbuu baran karaa. Waxaana daliil u ah anigan hadda idin hortaagan araggaan la ahay. Dadka baahiyaha gaarka ah qaba, bulshada baahiyaha gaarka qabtaa waxbay baran karaan. Waxaa ikhtiraacay korontada nin la yidhahdo Thomas Edison. Wuxuu qabay xanuunkan autismka la yiraahduu qabay. Waanad arkayna, waanad wada aragtaan ilayska iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo maanta waxa uu sameeyey, maanta heerkuu joogo waa arkaysa. Marka duruuf sababi karta in qofku waxbarasho la'aan ahaadaahi ma jirto.
Carruurta markii halkani la keenay hami ayay yeesheen, waana kuwo hadda waxbarta, waana uga duwan tahay markii ay guryahooda joogeen.
Farqi weyn oo dhexeeya maanta, wax badan aan bartan. Shalay soo ah maanta ma ihi. Wax badan ay siiyaan.
Ka waran hooyooyinka gabdhaha shaqadan wada, maxaa leedahay?
Maasha Allah, masaxshada fiican tahay. Heerka heerka sii fiican aan ka rajeynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Arinteeda waxaa waaye in wax la barto oo dadka aan wax baran wax hami wax fiican wax loo barto.
Waalidiintu waa kuwo ku faraxsan carruurtoodu in ay waxbartaan, maadaama goobjoog ay u ahaayeen xilli guryaha looga kala tago isla markaana loogu soo laabto iyagoo aan waxba kororsanin. Waxa ayna u mahad celiyeen cid waliba oo ka qayb qaadatay dadaalkan carruurtooda lagu bixiyey.
Waan ka mahadcelinaynaa waalidiinka. Haddaynu nahay waalidiinka ilmaha dhalay, ilmaheena ilaa galabta nalaku baraarujinahayo inaan keenno, nalka baryahayo, waan keenaynaa, waana keenna. Annaka waxaan helnay farxad xoog leh oo aan ka helnay intaan. Wallahi aniga waxaan moodaa salaadan tukadaba inaan uga duceeyo, wixii ilamadana waa uga soo ducey doonaan, alxamdulilaahi. Marka waxbarashadooda haddii hadda aan ka sheekayno, haddii aan guriga ku itixaano, ilma walbaahu, kii dhegala, kii indhala, kii jiisa, mid walbaahu buugga qalin u saaraya. Waxa weeye buugga qalinta u saaraya waxaa ka muuqata nolol, waxaa ka muuqda himi, waxaa ka muuqata cunugaas dadaal oo noqonayo inuu ilmagii kule iskoolka dhiganayay ula tartamo. Because waxaa jirtay in guryaha looga tago ilmaheena aan hadda bahyaa gaarkaa qaba. Markii guriga looga tago ilmaha waa lagu imaan jiray, ilmahaas wax farxada ma haysan, laakiin hadda wuxuu helay tartan oo kuwii kale la tartamayo, tartan waxqabashaa.
Tartan maxay ta baahi la'aana? Alxamdulilaahi, hadda dadka intaasoo dhan naga soo maray waanu duceynaynaa.
Mar kale Xamdi Cabdulaahi waxa ay ugu baaqaysaa qof waliba oo ka qayb qaadan kara in carruurtani wax la baro in ay kaalintooda ka geystaan, maadaama iyagu ay aas-aas ka lahaayeen isla markaana ay isugu keeneen halkani oo ah goob waxbarasho si bilaash ahna carruurtan wax loogu baro, sidoo kale loo sameeyey gaari qaada amaba ka keena guryahooda oo adeegyadaasi loo baahan yahay in laga qayb qaato.
Wasaaradda waxbarashada ayadana waxaan ka codsanaynaa inay naga saacideeyaan macalimiinta ilmahan sida qaarka ah u qusaysa oo waxbaraysa, inay maxay ahayd waxbarashada macalimiinta xaggooda naga saacideeyaan, agabyada ay u baahan yihiin ilmaha noocan oo kaleeta inay naga saacideeyaan. Annagaa maxay ahayd usoo istaagnay dadkii noocaas oo kaleeta ahaa noola soo garab istaagi lahaana waxaan ka codsanaynaa inay nala soo garab istaagaan waxbarasho, hiil iyo hooba ay nala soo dul istaagaan. Ilmahan waxaan siinaa, ilmo maadaama ay yihiin baahiyaha gaarkaa qaba, gurigoodii bareeg uguma noqon karaan, gaari baa ka keena, gaari baana geeya. Waxaan siinaa xilliga bareega annagaa wax siino oo cuntaa meesha ugu sameynaa ama waxyaabo yaryar oo fudfudud aan siinaa. Waxoodaas annaga maxay ahayd kafaalo qaadnoo bixino waxbarashadooda. Macalimiinta gurigan waa noo kiraysan yahay, gaari baa noo kiraysan, macalimiinta nala joogta saddex macalin baa noo joogta, waxaasoo dhan annagaa dabarana.
Hadda waxaa loo qabtay xafladooda sano dugsiyeedka ee xiritaanka, maadaama imtixaanaadkii ay galeen ayna la mid yihiin iskuullada caadiga ah ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.